Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edag waxa ugu daroon: xildhibaan loo xidhay inuu wax ka geystay dilkii loo geystay madaxweynihii hore ee dalka Hayti. Macalimo oo markii lixaad noqday lixdii gowraca sheegtay. Nin sheegay waxa lagu maqtalo madaxda Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Ramaax iyo Xagla Toosiye oo soo dhoweeya furista ururada siyaasadda. Somaliland oo markii ugu horreysay laga soo saaray gar laba nin ka wada qoslisay. Wax dhakhtar lagu sheegay oo gabadh yar la kala horreysiiyey. Nin sheegay inuu moodhar la jiidayo kala baxsaday Somaliland iyo taliyo urur oo lagu dilay Tukaraq. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan aleenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqaqamin, ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay jibsinta Telesom ee saad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo aad ii dahab roganayso, ka sarifo 72 43 3. Waxaa maanta lasoo bandhigay arrin ah lahayd naxdin, argagax iyo sakati oo qaabkeedu yahay dalka Nebaal oo aanu dadku qiimo ka lahayn, uuna ku yaalo toga kelyuhu, taasoo aanay jirin meelay ku reebto sunqudh iyo weliba sanqadh midna. Inkastoo aad la socotaan ama aad wax ka og tihiin sida garabka iyo carjada loogu dhigay Somaliland, gaar ahaana Hargeysa oo noqotay reer Bawyaa kule. Waxaa loo maduurmay maroorada neefta jiidda iyo haamaha naqaska saara oo la waayey. Waxaa loo qurbaxay bukaan shilin iyo weliba caantayno la duldhigay oo markii loo waayey u kacay sidaa iyo xaggii loo badnaa. Waxaa loo dhintay ama loo geeriyooday dhooliga iyo rabrabta dadku lagu walaandeeyo awgii. Waxaa iyana lagu lumay ama lagu tasoobay wax lagu sheegay dawooyin iyo dabiib kala duwan oo raqiis ah oo laga soo daabushay inta ka dhexle Hindiya, Bakistaan iyo ceelka Turkiga oo isagu iskaba noqday hoygii geerida. Intaa iyo wax ka badanba waxaa ku taageera kuna caawiya duulka dhiigmiiratada ah ee magacooda la yidhi uusmiirato, waa ganacsatade. Waxay mar kasta fududeeyaan laynta iyo xabaanololinta darka Soomaali la yidhi ee hiil iyo habarba u jabay. In la wadi jirayba waxaa maanta magaalada Hargeysa inan yar oo aan geerina ahayn, nololna ahayn, ifkana aan joogin, iilkana aan ku jirin la arkayey. Inantan yar ayaan muuqeeda la qarin, sidoo kalena maysan jirin wax muunad ah oo ay lahayd. Waxay ahayd agoon, hooyadeedna waxay ahayd danyar. Waxaa la sheegay in la isaga soo dhigay nin sheegtay dhakhtar oo ku raray, sidoo kalena siiyey wixii uu la jeclaa oo aanay markaa u baahnayn. Inantaa meelna lagama hayn, xirifna ma qabin marka laga reebo indhaha oo bakooroobay. Afadii dhashay ayaa hararaf tidhiyo waxay afka uga gashay libaax yuurura iyo yey aan yurta aqoon, kaasoo uga sii daray, wuxuuna inantii yarayd ku liqay biyo la'aan. Wuxuu soo siiyey, siday hooyadeed sheegtay, dhunkaal iyo waabay, taasoo soo waldaamisay inay kala horrayso. Waxay sheegtay islaanta dhashay in markii dhiiqada ay u soo qaaday habeenkiina u marisay labada indhood ay midiba mar soo dhacday. Waxay sheegtay in subaxii markii waagu galalac yidhi ay warqaddii iyo daawadiiba u geysay, una sheegtay inay tii yareed indhabeeshay ninkii dhakhtarka ahaa. Waxay sheegtay inuu waraaqdii iyo dawadiiba uu ka hardafay si aan wax dembi ah aan uga soo leexan inantaa yar, diyadeedana aan loogu raacin loona duusiyo. Waxay sheegtay inuu ku yidhi inanta way u dhammaatay, wayna indhabeeshay, waxna lagama qaban karo. Waxay sheegtay inuu ku yidhi ma moodayn, ma filayn, mooyi mooyaan, mindaraash iyo maalaa rajacan. Ugu dambayntii waxay sheegtay inay Ilaahay ku reebtay, ayna sugayso maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, sidoo kalena aanay jirin meel loo ciirsadaa afarta beenajo. Waxay sheegtay afadani inay ninkaa dhakhtarka ah luxudka u fadhido. Docda Xamar, weriyihii hore ee jibsinta afka Soomaaliga ee idaacadda Faranji ee BBC uga wakiilka ahaa ceelka Xamar, haatan ah afhayeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa markii lixaad ka badbaaday weerarro qurgooyo ah oo lagu soo qaaday. Sida ay bitinayaan xogaha Xamar naga soo gaadhay, waxaa maanta weerar lala eegtay baabuuru gundhada ugu jiray ama bartanka u yuururay afhayeen Macalimow oo markaasi watiiginayay dhabbaha loo yaqaano dabka. Wararku waxay sheegeen in qof isku soo xidhay waxyaabaha faliidha ama qarxa uu u soo salooshay baabuur uu ka Macalimow uu saarnaa, isagoo iska sudhay gadaanka dhankii uu saarnaa. Kadibna waxaa mar keliya isla yeedhay baabuurkii iyo ninkii ku soo haaday. Halkaasi waxay ka dhashay baa la yidhi dhaawac soo gaadhay Macalimow, isagoo la sheegay inay gacani baf tidhi oo midhaha noqotay, halka biixiyana kala booday.
Xaalka Macalimow ayaa hadda lagu boogadhayayaa fireeye Xamar ku yaala, iyadoo ay qolyaha waxdhaya ay ku warramayaan in mooladiisu saalloon tahay oo uu ka ladan yahay sidii la moodayey, sidoo kalena aanu lahayn ilgeeriyaad. Qaraxan maanta lala eegtay ayaa kii lixaad ku noqonaya tirada inta jeer ee Macalimow ka nabad galay weeraro nafwaay ah oo uu la kulmay, isagoo ku biiray qolyaha lagu sheego laxdii gowraca seegtay. Macalimow ayaa hadda u muuqda inuu qaadayo gabaygii ahaa: "Dagaalkii Jidbaalaba ninkii joogay baan ahaye, weligeyba meel lagu jabaan jiqila weynaaye, Ilaahay jecelaa muxuu jiray arwaaxdayda." Docda Somaliland, maxkamadda sare ee dalka ah ayaa in muddo ah maacuudinaysay ama xamaaraysay dacwada ay u gudbiyeen 46 xildhibaan oo ku abtirsada golaha wakiilada. Maxkamadda sare ayaa ugu horreyn geed ku laashay soo gudbintii ama codsigii ka yimi baarlamaanka, gaar ahaana mudanayaasha golahaasi oo dhammaa 46, kaasoo aanay sooba hadal qaadin ama ay quursatay. Mar kale waxay maxkamadda sare ee Somaliland hal dabala ugu raacday 24 qof oo doonaya in la dhaqan geliyo xeerka sumadiisu tahay 14, waxayna ku raacday inay ururo furan karaan, isla jeerkaasna ay ku dhaqaaqaan wixii Alla baray. Waxay sidoo kale sheegtay maxkamadda sare ee Somaliland in doorashada furista ururada siyaasadda aan lagu xidhin laguna dabrin golayaasha deegaanka oo dhowaan laga farxashay. Waxay sheegtay in kala reebista ururada iyo tartankooda ay ka mas'uul yihiin guddida diiwaangelinta ururada iyo kan labaad ee kala reebista oo ay dumadooda tahay guddida doorashada Somaliland. Waxay sheegtay in ururadii furan yihiin oo 10kii sanaba la wada sugaayey. Waxay sheegtay in labada dhinac ay sidaa ku qaataan go'aanka ay soo saartay. Waxay sheegtay in la ilaaliyo xeerarka dalka u yaalla iyo dimuqraadiyadda. Haddaba maxkamadda ayaa soo saartay go'aan kama dambaysa oo noociisu yahay Cali gar leh, Caydiidna gar leh, dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen yacyacood. Waxaa la arkaya iyada oo labada dhan ee mucaaradka iyo muxaafidka dalku ay bogoga ay ku leeyihiin kusoo gasangeyrayaan ama maqaarka u soo marmarinayaan inay go'aankan ogol yihiin. Ilaa hadda waxaan galka ka baxsanayn kuna jirin cidda hadhow soo tuscelin doonta weyda iyo baroorta ee uu amanka go'aankani hoos maray. Iyana waxaa noqotay layaab iyo amakaab, sidoo kalena aan hore looga sii joogin in la arko gar laba nin ka wada qosisa tan mooye. Dhinaca kale waxaa fajac iyo amakaag noqotay go'aankan ay qolo kastaaba dhankeeda ula furiyo foodlaysay oo noqonaya midaanay waxba ka garanayn oo u eg anaa gar leh iyo anaa gar leh. Tan oo iyana noqonaysa guulkeedu dheeraah sidii geenyadii bixin ileen beleba waa ta dambaysee. Waxaa iyana meel iska sii taalla in qolyaha mucaaradku ay dhahaan waa yeellay, hadhowna waan diidnay, oo ina riyaraac lahayd oo doorashadii deegaanka lahayd oo tii wakiilada lahayd oo komishankii guddida laga dulgeliyey lahayd. Waxaynu u soo joognay iyadoo UCID iyo Waddani ay Kulmiye la qayteen in 7 xubnood oo ka mid ahaa guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland iyo 7 kale oo ina riyaraac burhka u tuurayo oo ay dheeraayeen laba saan cadaale oo Ingiriisi ay sii wadaan geediga doorashada wakiilada iyo deegaanka, taasoo aan la ogeyn ilaa hadda meel ay ku dambaysay. Hadda ereygaa falanqeeya waa halkii Cabdiroodhile. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo, xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nabigeena suubanaa nabadgelyo nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.